Waxaa stuudiyaha Southern Media Corporation soo wactamay Etoobiya, mas-uul ka tirsan Etoobiya. Waa soo dhawaynaynaa mas-uulkaasi hadduu joogo, laakiin xisaabta waa sidaasi. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, sheekadu waa hadha hadha. Marka waxay ku dambayn doonta lama yaqaana. Salaamullaahi calaykum, ma joogtaa Cabdiraxmaan Ursaad?
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aadana waan ku salaamay.
Cabdiraxmaan oo soo
Ayaamahan dee duur soo gashaayo. Inta badan waaban islaanahay oo waxaan baranay fiidkii markii salaadaha iyo shaqooyinkii laga soo rawaxo. Marka caawa aad baan u hamuuqayo oo wax laafyo badan baa i dhaafay.
Cabdiraxmaanoo, waa joogtaa hadda. Wixii life ku dhaafay waa ka dabageyn karnaa. Soo dhowow insha Allahu tacaala, meeshii adigu aad is leedahay kaga dhufo.
Waan dhowahay Aadanow, waad mahadsantahay adiguna. Runtii shaqo badan baad ummadda Geeska Afrika aad u haysaa. Networkana waa network Ilaahay barakeeye oo xogta iyo, ma garanaysaa, aaraa wadaagga aad maaragtay qayb weyn uga qaatay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Itoobiyaba. Marka waan ku salaamayaa ugu horreyntii. Marka labaad, kolley haddii qodobo badan baan waxoogaa isleeyahay aad maaragtay
Sii daa, sii daa, sii daa, waa aad baa loo danaynaya.
Qodobka koowaad waxa weeyaan arrimahan waayahan ka dhadhacayay ee Muqdisho ee qoladan mucaaradka iyo Xasan Sheekh dowladda. Annaga kolley haddaanu Etoobiya nahay, waxa weeyaan waxaanu taageeraynaa hadba midka dantanada fulinaya ayaan taageeraynaa, sababtoo ah Etoobiya dan joogta ah bay leedahay male, ma garanaysaa, siyaasad joogta ah malihin annagu. Laakiin in wanaagga had iyo jeer lagu soo dabaalo oo la wada hadlo waa muhiim, inkastoo waayahan Madaxweyne Xasan Sheekh xagganaga uu aad maaragtay, ma garanaysaa, uunan ka dirsanayn xagganaga, inkasta oo siyaasa waxyaalo badan oo nagaga dhiman ay jiraan, sida baddii inuu noo seexo, heshiiskii Ankara inuu fuliyo, in, ma garanaysaa, memorandum of understandingigii Somaliland isaguna uu ogolaado. Marka kolleyba xagga Xasan baan hadda annagu wax ka wadaagnaa, laakiin waxyaalo badan baa u dhiman. Haddii dowladda Etoobiya uu weydiisto taageero iyo gacansiinna, dee waxyaalo badan bay ku xidhnaanaysaa, wax layska bixinaya ma jiro. Laakiin kolley ummadda Soomaaliyeed inay heshiiso waa ummad walaalaha iyagana ayaa u fiican, oo sida nidaamka uu jiro doorashooyinka la qabto, waddankan doorashooyin baa laga qabtaa, waxba laguma daro, lama cadaadiyo. Marka taas waxaan odhan lahaa in ummadda Soomaaliyeed heshiiso. Xasanna haddii uu taageera Etoobiya ka doonayo waxyaalaha ku xidhan, inuu dee iska fududeeyo baddii, heshiiska Ankara, heshiiskii, ma garanaysa, Somaliland intaaba inuu fuliyo. Taa haddaan saa intaa uga baxo, qodobka kale waxa weeyaan innagu wax badan baan ka hadalnay Axmed Madoobe iyo, ma garanaysa, siyaasadda Jubbaland heerka ay marayso. Axmed Madoobe inuu yahay nin zaciima horeynu u sheegnay, sababtoo ah waxa weeyaan Axmed Madoobe laba dowladood ba xiriir la leeyahay, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya ayuu la leeyahay. Ka sokow labadan deegaan ee, ma garanaysaa, Soomaalida iyo Soomaalida Etoobiya oo laga taageero si ada looga taageero. Marka isaguna waxa weeye, marka waan sheegnay Axmed lagama guulaysiinayna, sababtoo ah Axmed wuxuu ku taaban yahay dowlado muhiima ayuu ku taaban yahay. Siyaasadda Etoobiya wuu fuliyaa, ta Kenyana wuu fuliyaa. Kol haddii ay sidaa tahay, Xasan Sheekh weerar dagaal buu ku qaaday, haba iska soo celiyo, ma garanaysaa, Raaskambooniya xagga haddana meeshii la rabay New Jubbaland in laga sameeyo ama, ma garanaysaa, laga qashqashaa, dee dowladda Etoobiya maaragtay ardaageedii bay ahayd, way diiday, si adag bay u diiday. Marka
Aad iyo aad, aad iyo aad, Cabdiraxmaan, ku soco.
Casiis lafti kale.
Aad iyo aad.
Qofka Soomaalida ugu muhiimsanna waa wax la gaadhsiiyey, sababtoo ah maaragtay.
Cabdiraxmaan, waxaan rajaynayaa qadka ayaa mararka qaar kaaga go'aaya, balse laakiin hadalkaaga muhiim buu inoo yahay. Ku soco.
Ha, marka waxay ahayd marka in, ma garanaysa, Cabdicasiis uu ka faa'iidaystay, Axmed si adag uga faa'iidaystay, nin, ma garanaysa, zaciima, waayo araga, dagaalyahana, aqoon-yahana, wismana. Halkaas ayuu ka caddaatay maanta in la yidhaha gurigaagii ha lagugu yimaado. Yacni waa siyaasad annagu aan abuuray weeyaan, maaha keligii, maaha Kenya, maaha, waa siyaasad Etoobiya abuurtay weeyaan. Marka haddii fursad lagu abuuray inaad ka faa'iidaysan weydo sida Cabdicasiis, adigoo ciidan iyo wax walba haysta, weliba inaad maarata Muqdisho kusii orodo, waxa weeye midsbiyaasha baan leenahay. Waan ka xumay, aad baan uga xunahay. Marka Axmed hambalyaan leenahay, laakiin hal baan uga degaya Axmed. Axmed waxa weeyaan nin baa dagaal la galay, saaxiib buu leeyahay, inkastoo hadda ay wada socdaan sida wararka aan ku maqlayno, adiguna aad sheegtay, ninka la yidhaha Siciidani.
Siciid Deni wuxuuna raalli ka hayn inuuna samayno, sababta annaga labada maamulba haddaan Etoobiya nahay raalli baan ka nahay siyaasaddanada fuliyaan, wayna aqbalaan. Ayaanta dhow waa kii Siciid Deni Addis Ababa yimid, waxa uu yimid iskamuuna imanin. Siyaasadda Etoobiya ama Imaaraad ha ahaato ama meel kale ha ahaato, siyaasadda Etoobiya inuu fuliyo inuu magaranaysaa aan ku tiirsanano, sababtoo ah waxa weeye annagu waa dowlad weyn baan nahay, waan u baahan nahay camaasiir dowlado yaryar Soomaaliya ka mid ahoo aan maaragtay ku garaan hadba kii iswaala waa u baahannahay. Sababtoo ah hadda haddii Farmaajo kala yimaado, waxa weeye dee waxaan doonaya isagu waxbaan raadinayaa buu leeyahay oo dowladda Soomaaliyeed baan raadinaya, laakiin waxaan ognahay Farmaajo qofka ugu liita weeyaan, sababta ah labadii qabiil ee ugu muhiimsanayd buu waagii uu xukunka joogay iyuu maaragtay ka fogeeyey maamulka Raxaweyn iyo Kablalax buu ka fogeeyey. Habraha Hawiyaha unbuu moodayay, ma garanaysa, inay macno u leeyihiin, inkastoo dee waaga dhaweyd niyow maba hadlin waayahanoo Hawiyahan is eryanay muna ka hadlina, tolow maxaa ku dhacay? Ilan wayn ogeen wax Daarood uu ka hadlay iyo wax Raxweyn uu ka hadlaa ma jireen. Waagii hore marka qodax habar ay qodax muddo Hawiyaha uu hadli jiray, marka meesha waxbuu ka dhex arkaan malaynaya. Kolkaa waxaan leenahay Cabdicasiis iyo maamulada kale inaad ku daysataan siyaasadda Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay gaadheen. Marka sayidka waxaan kula talin lahaa in saaxiibka Siciid Deni iska hormariyo, United kooda aan la hormarin wax walba. Dowladaha Etoobiya iyo dowladda Kenya iyo dowladda Imaaraadku inta way taageersan yihiin. Sababtaa taageeraduna ma aha in Soomaalida aan baabi'inayna maaha. Markaan taageerayna annagu siyaasaddanada cidda fulinaysa iyo cidda ardaaganaga iyo cidda ammaan aan ka helin iyo cidda bolosigana fulinaysa. Xasan hadda bolosigana fuliyo, kuwanagii hore annagoon tuurayna haddana isaga, ma garanaysaa, waan saacidayna. Oo kuwan hadda Xamar joogay mucaaradka sheegana bilaa awoodda away xilligan oo kale hebel soo baxday away, waa dad aan macno lahayn weeyaan. Taa marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Inta kale, dowladda Etoobiya aadan oo siyaasad bay leedahay. Siyaasadda ay leedahay waxa weeyaan annagu inaan bad helno waa laga maarmaan, laba badood inaan helnana waa khasab weeyaan, Casab iyo Zaylac inaan helno waa khasab. Sababtaa waxa weeyaan waddan weyn baan nahay, waddan ballaaran baan nahay. Eritreana waxaan ku qaadanaynaa xabad iyo awood baan kaga qaadanaynaa. Soomaalidana dee dad walaalaha nahay oo waxoogaa yar baaba hadda naga hayo oo waxoogaa inta yar carabnimada ayaa, ma garanaysaa, naga yar hortaagana waa horaan qaadanaya. Sababtaa annaga laftiganagu hadda codsi baan gudbisanayna carab inaan noqono, sababtoo ah labada qabiil ee ugu badan ee Etoobiya ee Kuushka iyo Samatika, Samatikuna Yeman bay kasoo jeedaan, annaguna waxaan kasoo jeednaa Quraysh baan kasoo jeednaa, Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalida iyo iyaguna Carab bay kasoo jeedaan. Marka dhowaan Carabtaan ku beeraynaa. Carabta haddaan ku beernana waxa weeye dowladahan maamulada noo dhow oo dhan dad walaalana waan isku beeraynaayo, Carabi kole dil la wada noqdo waa la isku wada biirayaa. Marka waxoogaa intaasaan yara intaa markaan fulino Jaamacadda Carabtaan ka mid noqono. Tusaale ahaan haddaan in yar ku soo qaado, xilligii Meles Zenawi ayaa waxaa dhacday. Meles Zenawi buu yidhi maadaamaan Carabta xidhiir badan leenahay, dad Islaam oo fara badan aan leenahay, originally aan kasoo jeednana, wuxuu yidhi waa inaan afka Carabiga waa in lagu daro, ma garanaysaa, luqadda barashada. Nimanka markaa Amxaarada markaa Orthodox ay haystay, ma garanaysaa, kaniisada ayaa yidhi ma haddaad Maka halkan keentay buu yidhi oo aad noo keentay islaamkii. Oo wuxuu yidhi kaniisadeennana waxaa laga soo, ma garanaysaa, laga soo magacaabay Alexandria, ma garanaysaa, sheekheenana waxaa laga soo magacaabay Maka, e ma dembi baan galay buu yidhi. Marka horta waddankani saasoo Carabi yahay oo Carab 80% waa Carab weeyaan. Marka taasna badda waan helaynaa insha Allah, bad waa naga khasab weeyaan. Haddii kale aana bad helina, annagu waxaan rabnaa webiga Shabeelle iyo webiga, ma garanaysaa, Janaale inaan goosanaba, sababta waa khayraadkanagi weya. Waad ogtahay webiga Shabeelle laga bilaabo Feerfeer ilaa ay meesha ku dhammaado, Islaankuuni uu ku dhammaado, waxa waye waa 1000 iyo intaasoo kilomitir weeyaan. Haddaan waxbana laga siinay baddaa zaa'idka, annaguna biyaha annaga iska xidhanaynaa. Soomaalidu gaajaa u go'day aadanow waayo kaftan intaas. Taa haddaan ka gudbo, fariin kaloo ayaan halka marsanayaa. Ayaan dhaweyd waxaan maqlayay nin on laftii qolyihii soo xarooday ahaa waddanka dhibaatada ka geystay, nin lagu yidhi waa guddoomiyuhu ka ahaan jiray oo kale gumaysi baan ku jiraayo. Oo markii la yidhi maxaa gumaysigaad ku jirtaa, waa maxay, wuxuu yidhi waxa aad Jigjiga bangiga markaad gasho Afamxaari baa lagu hadlaa buu kuleeyahay. Waa nin weyn oo aqoon-yahana. Maxaa lagu hadli lahaa? Afamxaari baa lagu hadlaa, Oromaa lagu hadlaa, Soomaali baa lagu hadlaa, wax walbaa lagu hadlaa. Waddanka annagu kala bar baan leenahay, kala bar baan xukunaa, annagaa xukunaa Amxaari iyo Soomaali. Soomaalida Addis Ababa joogta cidima kontrolsho, Soomaalida Bahardar joogta cidima kontrolsho, Amxaarada Goday jooga cidima kontrooleyso. Marka dadku hadday isku mid yihiin, dadka fikirkoodu noocaa yahay ee waxbaa nala gumaystaa leh, waan aad baan ula yaabaa. Sababta annaga waddanka xukunay ma annagaa gumaysanayna? Waxay ku odhanaya haddaad tidhaaho hebel hadal anigoo kale qaar baa ku odhan waa jaajuus. Ma nin gurigiisii jaajuus kelmaddan xunta horta yaqaanaan baan aad uga yaab dadka Soomaalidii. Nin gurigiisii jaajuus ka noqda xaggee lagu arkay? Aniga agaasima, I'm the professor iyo soona professore, seen ku noqon karaa? Marka waxa weeyaan kolley arrimahaasaan rabay inaan waxoogaa maskaxdu yar waaxinayso. Su-aalaha hadday jiraan aad welcome.
Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni Oo Xasan Sheekh Maxamuud ay isdagaashan yihiin oo masaajidka u istaagay uu yidhi 24 casho ayay ku burburaysaa Puntland, Raaskambonina uu ku duulay, Xasan Waaran uu u gooyey Axmed Madoobe, maanta inuu Axmed Madoobe jilbihiisii qabsado Xasan Sheekh Maxamuud, sababtu waa maxay?
Sababta annaga weeyaan, Etoobiya weeyaan. Sababtoo ah Etoobiya intaasoo jeer buu damcay in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni loo gacan geliyo, waanu ka diidnay. Etoobiya way ka diiday. Sababta Etoobiya ma aha wax indhala-aan iyo waxaan jirin iyo iska socoto. Xitaa aadan haddii uu baddana siiyo, ma garanaysaa, uu badda inoo saxiisiisi Ankara uu fuliyo, annagu waanu heshiisiinaynaa un. Laakiin inaan u ma garanaysaa u garbaduubna ma noqonayso. Sababta Axmed Madoobe siyaasad badan buu noogu fadhiyaa, qabiil ahaan buu noogu fadhiyaa. Annaga haddaanu kabla laxnaanay ama kumada nahay, qabiil ahaan buu noogu fadhiyaa, dowladdu siyaasad ugu fadhiyaa. Waxa weeyaan waxaa kalifay waxa weeye taageerada ay Etoobiya siinayso ayaa Axmed Madoobe inuu heerkaa gaadho yaa u suuragelisay iyo Siciid Deni. Cid kastoo annaga taageerana wey, ma garanaysaa, siyaasadana ku shaqaysa oo maaragtay Soomaalidaana saasaan u saacidayna, cidana kagama tegayno. Ballan bay Etoobiya leedahay, doctorku ballan buu leeyahay, xisbiga Barwaaqa ballan buu leeyahay. Waxa weeyaan annagu wax annagu uu iska cadiya sida Soomaalida waddankan fashilmay ee dadkan aan heshiinay. Waxbaan kula talin lahaa dadkan aan heshiinayna maantaan is aaminayna. Aadanow, waad arkaysaa 35 sannadood waa wax lala yaabay, waddanku u fashilmay. Dhalinyaradii baa Al-Shabaab gelaysa, dhalinyaradii baa dhaqan xumo lagu beeraya, dhalinyaradii baa reejabeel noqonaysa. Noocan haddii lagu soo socdo waa shameful weeyaan, waa baaba, waa riyun weeyaan, tragedy weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa gobollada deriska oo dhan, inkastoo deris wadanahay, gobol aanaan deris ahayn ma jiro Etoobiya nahay, inaad nagu soo biirtaan. Carabna waanu noqonaynaa haddii Alla idmee, inaad nagu soo biirtaan baan doonaynaa. 70%-na Islaam baanu nahay, dad walaalihiinaan nahay. Waad badbaadaysaan, waad kala badbaadaysaan, waa nolosha horumar baa la gaaraya, mashaariic badan baa hadda waad ogtahay. Prime ministerka waa dhagood wuxuu joogay Moscow joogay, warshado quwadda nuclear ku shaqeeya ayuu maaragtay yaa naloo samaynaya oon samaysanaynaa. Kii Abayga waad ogeyd, kuwo kale waad ogeyd, biyo xidheenno badan baan ogeyd. Waa waddan saa oo kala socdo weeyaan. Ma garanaysa, shaqaalihiisu dadkiisu uu degan yahay, waxyaalihii yareere ee xabadaha ee kooxaha shiftooyin ay maaragtay dadkeena Soomaalida waxbaa gumaysay fikradaha, ma garanaysa, madhalayska way baaba'een. Dadka Soomaaliyeed qof walba, Raxan Weyn, Majeerteen, Hawiye, Komlalax, Koomada, Isaaq, gidi oo dhan waa wada free weeyaan. Waddanku waynu wada leenahay, innagoo dhan waa wada leh. Marka waxa weeye Soomaalida o dhan waxaan leenahay nagu soo biira waddanka, waan wada leenahay Soomaali Galbeede.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuudka hadda ma arkayse aad leedahay waa la shaqayn karnaa, masaajidka intuu istaaguu yidhi Etoobiya waa cadow Shabaab ka daran, dadkiisii beesha Hawiyana mudaharaad uu ugu baaqay dalka dagaal ha galuu yidhi, Etoobiya lala dagaalamo. Ma arkayse macnihii sideed marka ku aamini kartaan Xasan Sheekh Maxamuud?
Dee horey baynu uga wada hadalay, Xasan waa siyaasad ma leh, annaguna dee dan joogtaan leenahay, siyaasad joogtaa ma leh, Etoobiya ma laha. Marka waxa weeyaan Xasan aaminkiisu, aadanow, maaragtay waanu isla joognaa annagu, dad ma garanaysaa hurdo ma nihin. Waan isla joognaa, Etoobiya way isla joogtaa, danaheedana way garanaysaa. Marka waxa weeye Xasan inaan anagu aaminno waxaa kaga xidhan shuruudo badan inuu fuliyo ayaa kaga xidhan. Shuruudahaas waxaa ka mid a kow, in masaaridii hadda uu ka soo go'ay, masaarida inuu ka soo go'o, inuu taladanada qaato, maamuladanada sida Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaaho Siciid Deni in uu nabadgeliyo, shuruudaha ay doonayaan inuu fuliyo, in ma garanaysaa baddii uu gacanta loo geliyo, heshiiskii Ankara inuu fuliyo. Intaas markuu sameeyo, waxa weeyaan annagu hadda cadaadiskii dowladda Etoobiya waa ka yaraysay, laakiin waxa weeya dee wax badan baa ku xidhan. Aaminkuna maaragtay wax iska uun joogtaa ma aha, imaanood ma aha, wax la arkayo tangible oo baddii, ma garanaysaa, heshiiskii Hargeysa, maamuladanada uu nabadgeliyo, loo heshiiyo, wixii ma garanaysaa iyagu raalli ay ku noqdaan. Iyagaasi berita hadday diideen ama Xamar isugu tageen ama Kismaayo ay isugu tageen, haddii rabitaankooda uu ku shaqay, sababtaa isagii baa madaxweynihii sheeganaya, waa inuu iyaga ka roonaado, rabiday rabaan oo dhan waa inuu fuliyo, sababta iyagaa isagaa dan leh. Ma aha inuu yidhaaho waan heshiin weyne, beritiisa wax badan baa kaga baaba'aya. Siciid Deni heshiiskiisa waa in la fuliyo, Axmed Madoobe, Sayid Axmed, waa in heshiiskiisa in la fuliyo. Marka annagu waxaan aaminaynaa aaminku dee maaragtay, aadanow, macallin aadanow, aaminku waa wax la taaban karo ee maaha waxa inoo ah imaanad iyo xisbi baan aaminsanaya, maaha wax tangible. Badii, heshiiskii Hargeysa, maamuladanada oo maaragtay uu maaragtay sida ay rabaan in ma garanaysa oo iyo isagana aan sii dhaawacaynin, laakiin maadaama isagu madaxweyne yahay oo resourciga uu hayo, waa in isagu ka roonaado.
Waay.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu aad u danaynayaa heshiiska Axmed Madoobe si ka badan Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtu waa maxay?
Sababta waxaa weeyaan, annaga gacanta ku hayna de Etoobiya weeyaan. Laba dowladood baa ku taaban. Axmed cidlo ma fadhiya, laba dowladood baa ku taaban. Waad ogeyd, New Jubbaland baa la samayn baa layidhi, wixii ka raacay waad ogeyd, inagu waynu isla ogeyn, habeen walba isla ogeyn. Xaggaa ma garanaysaa Raaskambooni.
Laakiin meeshaan waxaa ka sheegtay New Jubbaland, mar aan wax kaa weydiiyey, ma dhisi karaanaa dhahday, ma suuroobayso.
Haadee Aadan, waxa weye siyaasadda dowladdanadaan ogahay. Dowladdanadu policy bay leedahay. Policygu waxa weeyaan ummadda Soomaaliya waa walaahiyahayo, intaan deeska nahay nabad baan ugu baaqaynaa, wixii dhibaato ku hayana ma ogolin. Annagu Al-Shabaab markaan ka ilaalinayna, haddana maamulada jira ee Doolow iyo Beled Xaawo iyo Garbahaarey ka jira inaan, magaranaysa, sida Bakool iyo, magaranaysa, Ceel Badi aan u ilaalinayna yaanu ilaalinayna. Annaga dan nooguma jirto, Etoobiya dan uguma jirto dadka walaalaheena dagaalkooda iyo waxa. Annaga balsiyo kale waaweyn oo, ma garanaysaa, inaan samaysano, ma garanaysaa, quwado nuclear iyo horumar inuu waddanku waddanka dhaqaale ahaan waa waddan u dhisan, waa waddan population u dhisan, waa waddan Geeska Afrika ka ah, maaragtay, super power ka ah. Waxyaalaha yaryar oo dhan afka inaan gashanaan doonayna ay Soomaalidu ka mid tahay. Marka in, ma garanaysaa, dadku dad walaaltinimoa, annagoo hadda Raxweyn markay tahay, waxaan doonayaa Baydhabo iyo dee Afdheer iyo, ma garanaysaa, Doolow iyo waa dad isku mid wey, waa dad Raxweyn weeyaan. Marka ama ha ahaadeen Ogaadeen ama, maaragtay, ha ahaadeen nimanka la yidhahdo Dagoodiga, waxa weeyaan de iyo Garrahabe. Marka dee dadkaasi inay isku biiraan baan rabnaa oo mid noqdaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan Axmed Madoobe waxa weeyaan siyaasad buu qaatay, siyaasad aan inna liicaynin. Xasan uma jixinjixayo.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka in 2 sano extension ay ugu daraan buu doonayaa. Adinku Etoobiya siyaasad ahaan maxaa idinkaga meel yaal?
Wallahi dee Aadanow, arrimahaas waa affaire interne, questa affare interna la odhan karaa. Annagu dan guud baan eeganaynaa. Ma garanaysaa, baarlamaanku ama u kordhiyo ama yoona u kordhinin, waxa weeyaan dee ma faragelinayno, wax gooniya nooma. Annaga dantanada haddii Xasan markuu kororsado dantanada aan ka helana waa okay, haddii dantanada aan ka weynayna waa ka irmanaynaa, haddii, ma garanaysaa, ay diidaanna oo dantanada ku jirtana annaga dantanadan baan eeganaynaa. Laakiin questa affare interno, ma garanaysaa, ma sii faragelinayna annagu. Hawlaha kana ee siyaasadda iyo waxyaala baan eegaynaa mooye, legislativku dee waxa weeyaan annaga waxa noogama yaallo, wixii dantanadan baan eeganaynaa.
Waay, Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe oo wada jira, haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay la heshiiyaan, maamulka waqooyi bari Soomaaliya oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaasha ka riixayo, xaalkiisu muxuu noqonayaa? Ujeedkana uu yahay in 19-ka xildhibaan ee Puntland lagu dooran lahaa Xasan uu ku boobo.
Kaa xitaa, Aadanow, haddii xitaa uuna la heshiinin, annaga Etoobiya ma aqoonsanin, sababtoo ah areadaasi area labada maamul eenu taageersanahay loogu talagalay in laga dhibaateeyo weeyaan. Inkastoo dhinaca Buuhooda iyo dee gacanta aan ku hayno Buuhooda, ma garanaysaa, xag maro oo dadkaa magdegan Buuhooda iyo, laakiin Laascaan iyo faro kale ayaa ku jira. Awalna waagii horena nimankii shubtada ONLF aan nooga soo gudbi jiro, dhul waxay iska ahayd baalkii annagaana u gelinay, gacanta u gelinay, dowladda Etoobiyaana u gaclaysay waagii hore Somaliland. Sababtoo ah dadku haddana siyaasad degan qaadan karin, waxa weye dee layskuma hadlayn karo in, ma garanaysaa, annaga qodxana lagaga soo tuurtuuro ma suuroobayso. Marka maamulkaasi xitaa haddii kuwan ayna heshiinin oo Xasan oona la heshiinin, annagu kolleba ma aqoonsanin. Hadday la heshiiyaanna dee waxa weye shuruudaha ayay ka mid tahay. New Jubbaland wax la yidhaha ma jiro, New Puntland wax la yidhaha ma jiro. Marka way iska kala tegayaanoo waxaanu ku kala daraynaa, ma garanaya, Somaliland iyo ku kala darsamayna, annagu kuma kala darayne, iyo ku kala darsamayaan iyo, ma garanaysaa, Puntland bay ku kala darsamayaan. Marka waxaa cad hadda waxaa la ii sheegay aan maqlayay, garaadkii, ma garanaysa, wuu ka guuray, garaadkii guud, Garaad Jaamac, wuu ka guuray oo Saaxdheer meesha 15-ka sano uu, ma garanaysaa, qolada Somaliya uga soo libaaxyin jiray buu halkaa tegey. Marka arrin lagu kala guuray oo lagu kala dhintay ayaa halkaa ka cad. Marka maamulkaasi maamul jiri kara oo policy ahaan jiri kara oo deegaan ahaan jiri kara oo, ma garanaysaa, geographical xitaa u jiri kara ma aha.
Ugu dambayntii, maxaa ku diidan tihiin New Jubbaland iyo New Puntland haddaad tihiin Etoobiya?
Anna waxaan ku diidannahay maamulo rasmi ah maaha in maamulka dee horta in la kala gooyo ummadda Soomaaliyeed raalli kama, xitaa New Koonfur Galbeed baanaan raalli ka ahayn. Waxa weye ummadda Soomaaliyeed in la kala gooyo dowladdan Etoobiya ma jecla oo lasii burburiyo, wadajirkooda in lagu ilaaliyo. Annagana firqooyin haddii ay samaysmaan dee Itixaad baa iman kara, Al-Shabaab baa iman kara, waxyaala badan maaragtay xumayd ee Egypt ahayde.
Nolosha ka dhacday baa iman karta. Marka waxa weeyaan waxaanu ku diidanahay waxa weeyaan bolisagana uma masaacidiya dadka. Tan kale haddan labada maamulna waa laba maamul anagu gacantaan ku hayno, laba maamulna taageera, bolisagana taageera ku shaqeeya. Waxa weeyaan xitaa Koonfur Galbeed baanaan ogolayn in new Koonfur Galbeed in laga sameeyo ayaanan ogolayn. Raalli kama nina xasanada wuxuu ku hayo inay ayrs ka madax banaan. Maanta Cabdicasiis sida Axmed loo hoos fadhiyo in loo hoos fadhiyo ayaan jeclayn, laakiin way noqon weyday. Marka New Jubbaland marka la leeyahay waxa weeyaan waa burburin weeyaan, waa burburin weyn. Sababtoo ah ummaddu majoritygooda ama raxweyne ha ahaado ama kumadaadan ama ha ahaadeen sadadaarada ahaadeen ama cid kale ahaadeen, dee maamul bay haystaan. Maamulka un in laysku saxsaxa mooye oo ma garanaysaa baarlamaankiisii wixisa la eega mooye, in la yidhaha waxbaan ka dhex samayn waxa weeyaan waa defect weeyaan, waa xaaraan weeyaan.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen ayaad carabka ku celcelisay. Lafta Gareen ma arkayse qalad miyuu galay? Ma arkayse maxaad usoo qaadatay?
Ha, khalad weyn buu galay Cabdicasiis.
Waa maxay qaladka uu galay Lafta Gareen?
Khaladka uu galay waxa weeyaan dadaalkii Etoobiya ay waday ee ah maamulkani maamul dhisan, maamul gooni u taagan, maamul bolisiga ee Etoobiya ku shaqeeya ayuu ku guda riday. Waxaa la dhihi jiray hebel weelkiibu ku guda riday weelkii kale, maamulkiiba walaalaya meeluu jiray adoo hadda ma haysaa. Wuu ku guda riday Xasan Sheekh, wuu ku guda riday, wuxuu noqday baartii buu ku biiray, isagaa 100 baarti samaysan karay. Waxa weeyaan xagganaga inuu yimaado, xagganaga isoo biiro, Goda yimaado, Jigjiga yimaado, Adisaba yimaado. Waxa weeyaan maaragtay maamul aad muhiim ah weeyaan, wuu noo dhow yahay. Hadda anagu haddaan idhaha adaadin Ceel Berde, waxaan umalay 2 saacadood inay igu qaadeen maadaama Goday hadda joogo. Kolka waxa weeyaan Cabdicasiis muhiimad weyn buu annaga noo leeyahay xagga istiraatiijiyadda, xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga socodka, xagga xitaa mustaqbalka Marka iyo Baraawe. Annagu waa dhulalka aan taargetgaraysano dekadaha. Marka dhulkaasi waa dhul barwaaqa weeyaan. Marka muhiim annaga dhulka noocaasi in maaragtay ama Al-Shabaab ama dad aan bolisaniga iyo raalli ka ahayn inay soo galaan, ama masaari ahaadaan ama cid kale ahaadeen, ma doonayno. Sababta ah marka aan leenahay Xasan Sheekh buu u gudagalay, ku guda dhacay, waan ogahay Xasan Sheekh tiimamka waa isku raran, waxay ku guda jira Masaaridii baa ku kori jira, Eritriga baa ku jira, waxyaalo badan baa ku guda jira, nadiif maaha. Hadda waad arag Jubbaland waa nadiif, siyaasadda Kenya, siyaasadda Etoobiya ayay ku shaqaynayaan, Imaaraadka la ogay ologla ayay iyo maaragtay iyaa ku xiga. Marka in qaab noocaasa oo maamulka maamul annaga nagu tiirsan oo hada bolisigana isku hadlayno kama walbaarayna. Marta hadda Kismaayo, ma garanaysaa, iyo Boosaaso in ma garan nagaga yimaadaan cadow nagaga yimaado waxdee ama ma garanaysaa qarsoodi kusoo galay mooye. Laakiin in maanta Al-Shabaab iyo ma garanaysaa nimanka la dhihi jiray Jabshiyaanku la yidhaaho waxaan degaynaa Baydho baan degaynaa, Bonkay baan degaynaa, Heel baan degaynaa. Sababta Cabdicasiis aan carabka ugu soo celinayna waxa weeyaan waxaan ogahay how far dowladda Etoobiya ay deegaankaasi muhiim ugu yahay baan ogahay, dhawaashihiisaan ogahay. Kismaayo hadda maanta waxaa nooga dhow meesha la yidhaaho Baydho baa nooga dhow, Baxudur baa nooga dhow, Markaa nooga dhow. Waad garanaysaa xeebta intay u jirto, 240 bay u jirtaa Muqdisho u jirtaa Baydhabo. Haddii marka la yidhahana waa intaasoo kale. Marka waxa weeyaan muhiimadda aan ugu celcelinayna waxa weeyaan annaga rabitaanka aan rabno Axmed Madoobe inuu guulaysto iyo rabitaanka aan rabno inuu guulaysto Cabdicasiis Lafta Gareen is same for us. Andino layaa bukul andino. Sababtaasaa celceliska anagu inay Etoobiya dan uu u yahay ninkani yaan dareemaya anugu.
Waay, dood baa waxay leedahay marka Etoobiya haddii bad la-aan ay tahay Allah u qoray, haddii bad ay haysatay Eritrea ay isku mid ahaayeen, macnihii Eritrea way ka madax bannaanaatay. Marka badda Soomaaliya miyaa iskale mise Etoobiya? Etoobiya hadday 100 milyan tahay ama 200 milyan ay tahay, maxaa naga galay? Dad baa leh. Annaga baddeenna annagaa iskale, annagaana macnihii dad u ogolaan karna, annagaana diidi karna. Marka sababta Etoobiya waa inaan bad helaa ay ku hanjabayso waa maxay? Su-aashaasaa taalla, maxaad kaga jawaabaysaa?
Laba qodob baan u kala saaraya horta. Ta Eritrea, ta Soomaalida waxay dambaysay. Ta Eritrea aadan Eritrea horaan uga sheekay, clipkayga horaan uga sheekeynay malaynaya. Xilliga ma garanaysaa Casab ay go'aysa, Casab Etoobiya ay ahayd, mahayn Eritrea ma ahayn. Eritrea Musawac iyo waxay ahaayeen Asmariya, dhulkaas ahayn. Casab Etoobiya ayay ahayd. Nimanka Canfar la yidhaaho, deegaanka Canfarta weeyaan. Waad ogtahay xadka Etoobiya iyo Casab xeebta waxay isu jiraan 70 kilomitr weeyaan. Waxa weeyaan waagii markaa EPRDF waddanka ay qabsatay ee maamulkii Dhergiga la riday, waxaa jirtay markaa mashquul badan oo gudaha ayaa jiray. Clipkaygii horena waa kaga hadlay. Nimankana maadaama ay saacidayaan, waagii hore ay saacideen Soomaalidu intay saaciday Eritrea, iyaguna Tigrayga ay sii saacidayeen. Waxa weeyaan mashquul bay gudaha ku ahaayeen, waxyaalo badan bay uga tanaasuleen. Waxayna noqotay arrimaha Si deg dega unbay u goosatay, dhulkay u goosatay, referendumna uga qaatay, u samaysay, sidaa unbay maaragtay ku qaadatay. Itoobiyana markaa ismaba ayna lahaynba sidaanay wax u dhacayaanoo waxay modaysay, ma garanaysaa, mashquul baa gudaha ayaa jiray. Marka markii dambe xitaa faridheeri waxaa la timaada waddanka siyaasadiisa soo gashay dagaalkii 2000, 1998-dii ilaa 2000, dagaalkii waxyaalahu ka dhacayna noocaas ayay ahayd in ma garanaysa. Marka annagu raalliba maanan ka ahaynba in Casab ay xaggaa marto, sababta dhul Etoobiya hore ayay u ahayd, hadday ku darsatay. Sababta waagii hore Etoobiya xeebta Jabuuti bay kala sinayd, iyada ayaa lahayd Casab oo gobolkan Canfarta ayay ahayd. Marka taasi waa taa. Tan kale ee Soomaalida anaa le waxba ma tarayso. Annaga waxa weeye Soomaalida dad walaalaa nahay, waxa weye ciidankana wuu taageeraa. Hadda haddaan ku idhaha webiga Shabeellaan xidhanayaa, Aadanow, anaa iskale biyahayga, ka warran? Waanan xidhan karraa runtii, meelo badan baan ka xidhan karraa oo hal biyaa xitaa Feerfeer aan soo dhaafi karin. Waxaa webiga waxaan ku soo daynaynaa wada noolaansho wax la yidhaaho, siyaasad baa loo baahan yahay. Annagu waxa weeyaan access baan u baahan nahay, ma garanaysaa, badda inaan ka helo, baddan aan waxba ka faa'iidaysanaynin. Annaguna local haddaan nahay, khasab ama xoog baanu ku helaynaa. Adduunku waad ogtahay geographically hadda waxaa weeyaan isbeddel badan baa dhacayoo geographically waa Ruushka, waad aragtay wadamada ka xoog badan dee waa laisku timanaya. Annagu maamulada saan u wadna hadda waddankan isma aaminaysaan, Aadanow. Koonfur Galbeed Jubbaland ma aaminayso, Jubbaland ma aaminayso Muqdisho. Waxa weeye aakhirka qaar baana soo raaci doona haddii Alla idmo. Sababta waxa weeyaan Carabta markaanu ku biiro dhammaan dadka mustawaqiyaha annaga iyo basboorkana marka la wada qaatana, waxa weeye 90% annaga waxaa noqonaya Ethiopian baad wada noqonaysaan. Adiguna waan kusiinayna haddii Alla idmo, maaragtay, baasboorka barakaysan. Marka haddii ay leeyihiin kuwaasi annaga iskale badda, annaguna biyaha Ganaale iyo Shabeelle waan leenahay. Waxaa kaloo jira waddanka gacan baanu annagu siinay, waan kala hor joognaa, ciidankanagaa ku dhimanaynaa. Xaq waxaanu leeyahay, dhiigganagii baa ku daatay. Xaq waxaanu leeyahay badda inaad wax naga siisan. Haddaad naga sii weydaanna xoog baan idinkaga qaadanaynaa.
Waay, laakiin dagaal sooma keenayso middaasi, xoog hadday tahay?
Dagaalka dee waxa weeyaan dee dagaalka hadday keento, maamulo badan oo nala dagaalgeli baa jiro raalli ka ah inayna siiyaan badda.
Waay, laakiin maamulada iyo shacabka labaan u kala qaadaynaa. Shacabka Soomaaliyeed baddooda in Etoobiyaan uu xoog ku qaato ma rabaan. Taasi marka soo kacdoon dhalin mayso oo international ah?
Maya, wallahi wax inagu waan ognahay Etoobiya, waan ognahay shacabka Soomaaliyeed heerkay kala taagan yihin, waan ognahay. Shacab midaysan maaha, waa shacab qabiil qabiil u jooga, waa shacab annaga noo baahan inaan kala celino. Marka wax naga hor iman karaa ma jiro, anu saasan qabaa.
Waay, adinku marka
Sababta iyagii baanu isu gudbaynine.
Adinku marka Etoobiya haddaad tihiin, ereyga accessa ka dhawaajisay, adinku ma waxaad rabtaan dekado aad ma arkayse bacmushtar aad isticmaashaan, sida heshiiskii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo kale, oo ma arkayse integration la sameeyo, xuduudaha la isku furo oo la kala ganacsado, mise waxaad rabtaan in ciidamada Etoobiya badda Soomaaliya ay ku jiirayaan? Sidee rabtaan idinku?
Ma kii dambe ee Xasan Ankara ayaan rabnaa inaan badda gallo, ciidamada ku jeereeyaan, access inaan u helo, in ma garanaysaa beriga iyo badda ay isugu kaa xidhmaan baan rabnaa. Waxa weeyaan waddanku sidiisaba iska aado, laakiin annagu inaan badda access u helaan doonaynaa. Ganacsi ma doonayno, ganacsi Jabuuti baan la haysanaa. Marka inaan anagu access waxa weeyaan waa militarily, commercially accessibility weeyaan. Marka badahan faraha badan ee ma garanaysaa dhammaan maayaane, waxa weeyaan qaar inaadna siisaan adigu weliba Aadan aad nagula dooda ayaa muhiima.
Waay, laakiin middaasi soo qabsasho maan? Marka haddii ganacsi, adduunka ganacsi baa la yaqaanaa in waddanka lockdownka ah waddan kale heshiis ganacsi uu la galo, laakiin military baan dhigayna haddaad dhahdaan, waa accessibility, markaasi force ciidan waay. Taasi soo qabsasho ma noqonayso marka sovereign country, waddan madax bannaan?
Hadda dee waddanku waddan fashilmay weeyaan, Aadan. 35 sano waa waddan fashilmay oo ma garanaysaa dadkiisu ayna raalli isaga ahayn. Annagu markaa raalli ahaanshaha Xasan Sheekhna wuu noo seexay, heshiiskii Ankara wuu dhigayaa, maamuladuna way noo seexayaan. Hadday noo seexaanna qabsasho ma noqonayse, waxa weye waa agreement weeyaan.
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud xitaa hadduu idin siiyo oo military uu yimaado Itoobiyana badda Soomaaliya, soo lagama yaabo kacdoon inuu dhasho?
Ma noqonayo kacdoon, ma dhalanayo kacdoon. Dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan annaguba Soomaali baan nahay, way nagu soo biirayaan uun. Haddaba dad badan oo gobollo badan oo Soomaalida Ayaa raalli wax kaa inay innagana usoo biiraan. Marka waxa ma dhacayo, waxa ma dhacayo, wax wanaag mooye waxa ma dhacayo, sababta annagu waan kala badbaadinaynaa. Hadda waa kuwa iswadalaaya, boqolaalka kuwa iska dila, Al-Shabaab baa ku dhex jira, noloshii baa u khadharaatay, maamuladii baa magaratay dagaalashan. Marka wanaagun baa u kordhaya, annaga unbay nala noolaanayaan. Maxaa dhibo jira? Annagu Soomaali ma nihin? Annagu xaq uma lihin inaan badda wax ka qaadano?
Waay, qorshahan marka ma dowladihii hore ayuu ka dambeeyey mise dowladdan keliya Etoobiya?
May, weligeedba wuu sii jiray, wuuna sii jiri doonaa. Inta qof Ethoobiyaani nool yahay wuu jirayaa, ilaa marka dambe Soomaali oo dhan ay Etoobiya ka mid noqoto oo saa badda aan ku gaadhno. Wuu jirayaa, wayna ku socotaa baan qabaa, sababta baa waddanku wuu fashilmay 35 sano, waddan aan dowlad lahayn, aan isaaminayn, qabiil qabiil aaminaynin. Waxa weeye khasab aaminka annagay nagala mid noqon doonaan haddii Alla idmo. Marka waa qorshe weligii jiraya. Nin kastoo yimaado Itoobiyana, anu haddaan kusii prime ministerka tago, waan aaminaya on fikirkaa, waana fulinaya haddii Alla idmo. Weliba anu waxaan qabaa inaan si adag u fulin, maadaama dabeecadda Soomaalida aan aqaano.
Waay, dal iyo dibad Etoobiya waxay fududaysay qofka Soomaaliga baasabor Itoobiyana in la siiyo. Ujeeddada ka dambaysa maxay tahay?
Waa jacaylka aanu qabno ummadda Soomaaliyeed weeyaan, wanaagga aanu qabno, inaan waxba noo kala socnayn, bad inaan kala lahayn, beri kala lahayn, biyaha webiga kala lahayn, baasaboorka kala lahayn, ganacsiga kala lahayn, ID-ga kaa iska badaa, ID-gii xataa waan u fasaxnayba, ID, national ID-gii.
Taasi marka ma loo arki karaa inaan Etoobiya ay rabto in Soomaalida oo dhan ay Etoobiyaanayso, sidaas Soomaalida ay ku baaba'aan?
See ku baabi'i? Annagu ma baaba'ano, aadan. Annagu maxaa nahay? Annaga ma baaba.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahy wixii dibad jira Soomaali ma ahan.
Kula hadlaya muu baabao ya.
Xasan Sheekhna wuxuu leeyahy wixii baasaboor ajnabi wata Soomaali ma ahan, uu sii leeyahy, wuu sii burinayaa. Marka haddii Etoobiya dal iyo dibad ay u furto baasaboorkii.
Wuu iska leeyahay aadan Xasan hadalkiisa adiga arkay, wuxuu hadda raadinaya Axmed Madoobe uu ka sugayey. Xasan isagu waa iska oday, waa oday fiican weeyaan. Annaga hadda badda una noo dhameeyo.
Idinka badda masaa ka rabtaan?
Ninkaasi marfuucul qalam wey kaas odaygu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waa ma arkaysa walaalka naga Cabdiraxmaan Ursid oo dowladda Etoobiya ka tirsan, studio Southern Media Corporation inoogu warramay. Hallo.